Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Meel kastoo joogtaanba waxaan leeyahay Ilaahay nabad hayni yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo, dalkeena inuu Ilaahay noo hagaajiyo, dalkana ha loo duceeyo, dowlad caadilah oo maaragtay nabad ina siisa oo maaragtay inoo shaqaysa Allah ina siiyo. Ilaahay cadowga haynaga qabto, cimrigeena Ilaahay khayr ha ku dhameeyo, caafimaadkana Allah inoo saa-idiyo, dembigani dembi waalidkeena Allah dhaafo. Soo dhawaadaan in leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaalayaal, soo dhawaada, waa ini salaamaya. Waxaynu joognaa adduun, waxaynu joognaa xumaanta iyo dulmiga uu caadi ka noqday, oo weliba ay geysanayaan kuwii mas-uulka laga dhigtay. Dadkii mas-uulka laga dhigtay marka ay iyagu dulmiga geystaan, iyagu wax dulmiyaan, iyagu ummadda dhibaateeyaan, iyagu qofkii weliba tabar yaraa oo ay ahayd inay u shaqeeyaan. Ilaa Ilaahay dowladdan waxaa dowladaha loo sameeyaa dadka tabarta yar inay kabto. War hadda anigu waxaan joogaa waddan shisheeye ah. Walaalayaal, video baa ini tusaya calool xumo ah, wallaahi bilaa calool xumo waay. Anigu hadda waddan shisheeye baan joogaa. Haddaad shaqaysan weydo oo maaragtay aada xanuunsato oo aadan maaragtay shaqo aadi karin, dowladdaad u tegaysaa, iyadaa ku caawinaysa. Cuntadii baa lagaa caawinaya, oo haddaadan dhar heli karin baa dharkii baa lagaa caawinaya, oo maaragtay gurigii baa lagaa caawinaya, oo wax walbaa lagu siinaya, because mas-uul weeye. Markaad fiyowdahay baad canshuur bixisaa, marka kaleeto aad tabar yar tahana inaad dayacanto lama rabo. Kii kaloo fiyooba canshuurtu bixinaya baa lagugu caawinaya. Nin canshuur bixinaya oo aan isagoo caawimaad u baahnayn ya, laakiin isagu dalkii waxgelinaya, in sidaan loo dhibaateeyo, dowladdii uu hoos joogay ee ahayd inay difaacdana uu si ay saa u dhibaatayso ummadda Soomaaliyeeday. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaqmiya? Fidyowgaas aad arki doontaan gobolka, wadanka, magaalada, muxuu ahaa, dowladda Somaliland. Ninkaas waa nin disability ah, haddana waa nin shaqaysta, intaasoo sano business man ahaa, shaqaysanaya, canshuur bixiya. Sida loola dhaqmay, gurigiis, hantidiisa loo burburiyey, maanta isagoo da-daasa looga oohiyey, yaa ka oohinaya? Dowladdii canshuurta ka qaadaysay yaa ka oohinaya? Meeshii uu intuu ku dhashay, ku koray, canshuurta ka bixinaya, ka shaqaysanaya, ka oohinaya meesha. Marka dadkii mas-uulka ahaa ee ay ahayd inay ummadda iyagu hadduuyan waxba haysan bay ahayd inay caawiyaan, hadduuyan waxba haysan bay ahayd inay iyagu taageeraan, inay iyagu garab qabtaan, meesha iyaga dhibaataynayaan. Maxay tahay nabadda laga sugaayay? Marka fidnada meesha ay ka timi ee maanta Somalilanay 30kii sano ee aad calanka wadateen ee aada isdooranayseen aad maantay meesha aragtay uga maraysaan wax kale maaha. War anigu dulmiga kama aamuso. Waxaa rabtaan soo qora, waan ini ogahayoo cuqdad baa wada qabtiin Soomaaliya haddaad tihiin. Haddii midka qaldan runta loo sheego, waa wada saasaad u wada gariirtiin, qabiil baad u wada sanqartiin. War dowlad meesha laydinka gaara wax kale maa. Ummad markay dulmi isku raacdo, dadkeeda dulmiso, way rogmataa. Wax badan baana adduunka soo maray. Diinteenna inoo sheegtay qoomidyo dhan oo kibray in Ilaahay saa u gediyey. Diinteenna inoo sheegtay niman isla kala tegay in Ilaahay gediyey. Tiibaa wallaahi ku socotiin haddaynan daalinka iyo dulmiilaha iyo ninka sidaan ummadda u galaya iska qaban. Muuse Bixi iyo dadka u shaqeeya waa dulmiilayaal, waa ummadday ku ciyaaraan. Waxa Somaliland maantay ka socdana iyagaa sabab u ah. Ilaah baan idinku dharshay, bal sidanu si miya? Aabbahan Dowladdii ay ahayd inay ilaaliso, iyada ay ahayd xataa inay maalgeliso, meel intay fariisiso isagoo kaleeto. Meeshaan malyaneer waaye, saasaa lacagta loogu korshubaa, dowladdaa siisa, because xaq buu u leeyahay. Markaasuu isagu shaqaynayaa, lacag bixinaya, canshuur bixinaya. Inaad saa u gashaan, da'daas aad kaga oohisaan meesha ninkaasu ku ooyey, nabadda aad ka sugaysaan maxay tahay Soomaaliyeed? Maxay tahay Somalilanay nabadda aad ka sugaysaan? Maxay tahay culimoy arrimaha noocaana sababta aad uga hadli la'diin? Dulmiga noocan oo kalea waa laga hadlaa, waa looga nasteexeeyaa qofka mas-uulka ah. Hadduu madaxweynuhu kibray ama madaxweynuhu dulmi badan yahay, idinka culimadaabay tahay inaad ka hadashaan arrintan oo aad ka gelgelataan oo aayadihii iyo Ilaahay maalinta qiyaama uu ina weydiinayaaye aad ka sheegtaan, isagana u nasteexaysaan, cadaabta ka badbaadisaan. Bal fideogan ila daawada, Ilaah baa idinku dhaarshay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi daawada fideogan.
Dulmiga oo laga bixiya tolkayo midooba, tolkayo midooba, tolkayo midooba.
Ilinta ka dhacaysa arka, Ilaah baa idinku dhaarshay.
Dowladeeya Ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Da'daas disabilityga oo gurigiisa saa loo burburiyey.
27 sano ayaan dukaanka halkaa loo yacdo. Nin noloshayda shaqaysta oo aan cid bilaadana baryin Ilaahay mooyaane ayaan haa. Laakiin sistamka maanta ka jira Somalilaanta, sistamka maanta ka jira Somalilaanta ayaa sidaa ii galay. Waa ninkayga, waa nin sabaroonaan ahay. Ta keliya laygu dilayaa ama wax laygu diidan yahay ama noloshayda loo diidan yahay waa taa weeyaan. Yaa cadaaladda ee kabara saabka waa Isaaq, taliya qaybeedka waa Isaaq, kii immigrationka haysta waa Isaaq, kii maxay ahayd militariga halkan haysta waa Isaaq. Yaanu dacwoonaa? Mid xiloo ku-xigeen loola jiro oo ista barasaabka ku xigi jiray ma jiro. Shantaa sano meel kasoo xaadira ma jiro. Yaa ku dacwoonaa aan Ilaahay ahayn? Taas ayaan waana halka maalinta dowladda halkii ku kaga dhacay. Hadadooyinkii soo gaaraya iminka clipkaan duubayo waad arki doontaa, waa laygu hanjabi doonaa oo maxaad u duubta, maxaad u tiri baa lay odhan doonaa. Ilaahay laga baqaynaya inaad sheergareeya, sheergareeya, gaarsiiya lifeka.
Ilaah baan idinku dhaariyay fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariyay fiiriya. Marka nabad baad sugaysaan, culimaa joogta, waxgarad baa jooga. Qofka dulmiilaha ah ee Ilaahay aan aqoonin ee ummadana mas-uulka ka ah, war waa loo nasteexaya, war cadaabta ku socdaa laga badbaadiyaa. War ninka da'daasa ee disabilityga ah ee intaa shaqaysanaya ee maanta ilinta noocaasi ka da'ayso ee guriga uu ku dhashay lagu dulmaayo, ma meeshaasaad marka nabad ka sugaysiin? Wallaahi kan dulmiga galay dartiisaa layniila goynayaa dhulka oo aad u rogmanaysiin. Bal dhegaysta wadaadkan, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegaysta wadaadkan oo arka.
Fiican, meel fiican ii gaarsiiya inaad re odayaashii dukaankaygii iyo amrahaygii iyo kuraankaygii waxaan oo dhan.
Bal arka, Ilaah idinku dhaarshay.
Taasaa cid u naxariisanaysa.
Dhegaysta.
Taasaa cid u naxariisanaysa qoodha iyo xeradiin baa lagu gaarsiiy.
Gurigiisa Dukaankiisa.
Iyo xeradiin.
Dukaankiisa day ninkaas curyaanka ah ee shaqaysanaya da'daas, isagoo saasuu shaqaysanaya intaasoo sanuu dukaankaas ii furaa buu dhahay.
Gaarsiiya walaalayaal, gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya walaalayaal, gaarsiiya, gaarsiiya walaalihiina kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
Ya waa cadaaladda Somaliland tahay dhaxasho weeyaan halkan taalla. Halkan waa loo yacdo. 27 sanaa ku noolaa. Odayaarkii meeradaydiyo sida loo burburiyey meeshan isirsifayn baa lagu wadaa, isirsifayn, isirsifayn. Yaa Muuse Fuliyo, odayga arkaya Muuse Fuliyo, aniga nololima taallaan ku loo yacdo. Inaan baddaa gallay iyo inaan caalamka gallay, Ilaahay kula daan hadli karay oo aanad waxba odhan karay oo lagu leeyahay waad xidhan tahay. Ilaahay baana laga baqaa, mana baqayo, waan hadli mar kasta iyo waan qori cabashadayda iyo dhibtayda. Yaa ilaa ay iga baxayso, yaa ilaa ay ka baxayso. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya oo gaarsiiya meel walba. Dulmiga ka jira loo yacdo, dulmiga ka jira loo yacdo. Waxay dulmiya waa barasabka iyo maxay ahaydeen iyo taliye qaybeedko nin Habar Yoonisa iyo barasaabko Jibraa Bakora ree Gabilaya weliba.
In uu sidaa u cataabo kuwa uu ka dacwoonayo waa kuwii canshuurta ka qaadayay, kuwii canshuurta ka qaadayay. Markaad kan u nixi weydeen war qofka xataa markaad silcinayso nafta laguma silciyo. War haddaa rabto xir, haddaa rabto rafaad, silciba, laakiin inaad hantidiisi dhulka la gashaan.
Kuwii canshuurta ka qaadayana ay noqdaan. Maantana ilinisaa uga daadato. Ilintaas ma u malayseen dulmiilaha Ilaahay dhulku? Wallaahi ducadiisa dhulkuu la gooyaa dadka. Ma u malaynaysa inaad nabad ku helaysiin? Sababaha mucjisadu inay ku socoto ee maanta waxa aragta inay ku dhacayaan, ee maanta idinkoo 30 sano nabad ahaa, maanta one minute gudaheed, 4 bilood gudahood u gubateen, wax kale maaha. War dulmigan, ilintan dhacday ee ninkan ka dhacday ee dhulka ku dhacday, miyay ma nabad baad ku helaysiin? War haddaydinaan tan ka hadlin, culimoy, haddaydinaan tan ka hadlin, dowladdoy, haddaydinaan arrintan wax ka qaban oo ninkan hantidiisa aydinaan u dhisin, wallaahi oo bilaahi wax ka weyn baa imaanaya. Isagu maanta tabar ma hayo sida uu sheeganayo. Waadna u jeediin, waad arkaysa. Wuxuu yidhi kilibka xataa haddaan soo bandhigo dhibaa iga soo gaaraya. Heerkaasaad gaarsiiseen, hantidiisi baad sidaa aragta u gasheen. Ma u malaynaysaa Ilaahay inuu u aari la'yahay hadduu salaatuleyl ku istaago? Ilintaa hadda babliga kaga dhacday keliya ee qof kastoo arkaa uu idinka naxaayo oo uu dhibsanayo baaba caro idinku filan. War Ilaahay ka baqa dadka madaxda ahow. War Ilaahay ka baqa dadka, maxay ahaytoy, ummadda horseedka u ahow. War dadka diinta hayow, dadka xumaanta wada ee nimankan kibray ee madaxda ah ee mid walbaba meeshu qabsado uu dadkii madaxa kaga istaagayo, war Ilaahay uga boqo, u nasteexaye. War sidanu si ma aha. Wadaadkan waxaan codsanaynaa in loo istaago, in loo istaago. Waad arkaysiin ilintiisaa dhacaysa. Maanta siiraan taagnahay bula warintiis. Ilmaa laga yaabaa inuu haysto, xaasasaa laga yaabaa inuu haysto, naftiisibaa nolol rabta. Intaasoo sano uu shaqaysanayay oo wax sugayay oo hore inuu u socdo filayay, maantana waa kanaa. War Ilaahay uga baqa ummadda. War haddaad maanta xoog leedahay ood lacag haysato, war kafan baa kaa sugaysaa. War marada dhalaalayso aad wadato xataa makula gelayso godka. War maro cad baa kaa raacaysa. War Ilaahay uga baqa ummadda. War Ilaahay uga baqa ummadda. Ninkan xoolihiisa u dhisa sidanu si ma ahee. Subxaanaka yaa cadiim. War maxaa inay ku dhacay? War Somaliland ma sidaanaa rabtaan inaad? War maxaa Soomaaliya meeshay joogaanba madaxda isku mid ka dhigay oo inay wax dulmaan oo dadka ay iyaga inay u adeegaan ay ahayd ay maalin walba dulmaan? Ma ogiye inaad wax xalisaan maxaa inii diiday? War dulmigaba garatay, inaad samaan ka shaqaysaan maxaa inii diiday? War qofka waxaanu anaguna idinka sugaynaa dad baahan ama dad liita inaad gacan qabataan. Kii wax haystay ee idinka maarmay ee ini baryin ee damcay inuu danihiisa u shaqaysto baad sidaa u rafaadinaysid, baad ammaan idinka helaynin. Sidee marka mid idinka inii baahan aad u gacan qabanaysiin? War waxaanoo kale wax la daawan karo maaha. Waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay maaha. War ninkan xoolihiisa ha loo istaago. Ummadda Soomaalida wax garanaysa waxaan leeyahay, wadaadka aynu caawino, aynu caawino wadaadka. Qofkii garanaya lambarkiisa ha iisoo diro. Aniga iyo gabdhaha saaxiibadaya wallaahi caawinayno waxaan u heli kareen. Sidanoo kale si ma aha. Waxaan waa rafaad. Inaa lilaahi wa dowladnimaad sheeganaysiin. Ninka maayarka iyo dadkan uu magacaabayo iyo dowladdii waaye, ilaa uu cid kale ma duminaysee, dowladdaa ka dumisay. War way uga duminaysaa? War way uga duminaysaa? Nin canshuur bixiyaa waaye. War way uga bixinaysaa? Baddaan aaduu dhahay, fidyowgiisa waa inin daaraya. Baddaan aaduu dhahay, kalluunaan kala soo baxay. Markii la arkay inuu gadmaayo, waxaa la ii sameeyuu dhahay, kalluun inuu yahan u malayna baal magaciisa sheegay. Shirkad baa waxaa la dhahu yiri way ka shaqaysanaysaa, adigu ma istaahishid. Dukaankiisuu dhistay, jiingadaasuu ka dhistay, waxbuu isku abaabushay. Waad u imaateen, waa ka dumiseen. War miyaydnaa Ilaahay ka baqayn? War ummadda dulmiga ka daaya, nimanka madaxda oo war dulmiga ka daaya. Ummad dhimatay oo aan dareen lahayn oo mar sidaas markaa u dulmisaana idinka madaxa ini saarta oo kolba meeshaa rabtaan aad u jeedisaan baa aragteen. Ilaahay cuquba ini ku rid. Wallaahi inayan idinka badbaadayn ilintaas. Bal dhegaysta wadaadkaa dhamaysta.
Waxaa igu dulmiyeen barasaabka maalin dhaweyda Ramadaantii baan u qoray waraa ayaa boga ugu qoray oo layidhi bal ii soo naxariiso. Aygu iminka sandaqadii Arab way ku taagan tahay meesha. Ninkii Arabeen wada deganayn tiisi way taagan tahay. Haddii lagu eegayo caqliisaan ahaan maxabistifaa, wallahi inaan nimankan Niman Ilaahay xaggiisa u dhow iyo cidan haysataa aanu jirin baa, wallahi wabilaahi yaa.
Sasuu oynaya. Sorry abo, sorry abo. Ilintaas maalin baa Ilaahay baa kuu aaraya.
Reer shaar kuu soo xidhay ka war.
Heeshaa kuu soo hadhay ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
27 sanaa ku Noolaa halkaa Looyacdo oo shaqaysanaya, dukaanada iyo meheradahaas iyo furlaayeen. Maanta ma jirto dee, kow baan maanta ka bilaabaya. Waxaa lala xalayaa ma jirto. Nolosha haddaad hiigsays tiraahdo kolba mid macalhalka beri dhaweyd qaybta badda intaan gale aan soo saaray baal subi la yidhahdo, subla baxar la yidhahdo, qola China iyo wixii shirkad bay iga daba keeneen Hargeysa waraaqaasito la yidhi taasa shaqaynaysa ka baxa. Marka ka waran naadariisaanimada iyo waxaa maanta ka jira xeebta ayaa dadkuna ay ku leeyihiin waa nabadda ha la ilaashado. Nabadii maxaad ilaashay? Nabadii haddana ku qabinba maxaan ku qabnaa nabaddan aad sheegaysaan?
Waa runtiis. War nabadda dadkay ilaalisaa dowladdu. Nabad markaad haysato waa inaad xorriyad u noolaan karto, waa inaad waxaad maskaxdaada ka keento iyo fikradaada iyo wax soo saarka aad soo saarto waa inaad ku shaqaysan karto. Laakiin sidan, war sidan si ma aha, sidan si ma aha, war sidan si ma aha. Subxaanaka yaa cadiim. War maxaa qaldan? War meesha aragtaba masaakiintii baa la dulminaya. War meesha aragtaba kii shaqaynaya shaqaysanaya ma baxsanayo, oo kii liitay ma baxsanayo, oo kii war yaad maamulaysiin? War yaad maamulaysiin? Dhalinyaradii waad aragteen, waa rafaadiseen ilaa ay gaangis wada noqdaan, ilaa ay badda isku tahriibaanoo magafa intuu qabsado maalin walba mid la silcinayo, mid maqaarka laga saarayo lasoo duubo. Kii dalkiisa aaminay ee is yiri meeshaadaas ama ku qad ama ku dherega, maskaxdaada iyo fikradaada kaga shaqeyna, aad sidan u gashaan. War maa Ilaahay ka baqdaan? War dadka Somaliland, culimo iyo waxgarad iyo inta wax garanaysa, war ninkaas ilintiisa wallaahi waxbaa kasoo socda, wallaahi waxbaa kasoo socda. Ilaahay dulmiilaha sababta cirkuu fiiriyo wuxuu yidhi wax aan u dacwoodo ma leh aan Alla ka ahayn. Arrintaa ogaada, ilintiisuna way dhacday. Wallaahi maalin maanta haddaad kibirsan tihiin, maanta haddaad xoog badan tihiin, maalinaad quraanjada ka liidataan baa imaanaysa, kana cadaab kulushihiin. Ilaahay ka baqa oo ummadda dulmiga ka daaya. Ilaahay ka baqa oo ummadda dulmiga ka daaya. Madaxdoy meel kastood joogtaanba, gobolkaa rabtaanba joogay, meel kasta saasaa ummadda loogu dulminaya. War ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Amarka ku dhacay muxuu yahay? Because waxba laysuma sheegayo. Kii dulmiilaha ha lama hadlaayo, culimadu lama hadlayso. Laakiin hadday arkaan gabar maaragtay heesaysa ama gabar maaragtay iyadu nafteeda ka sheekaynaysa, 100 xadiis bay kasoo saarayaan. Dadka dulmiga sidaa u geysanaya ee kibrayna awooday kula hadlaan male, nin walbibo dhufays buu u gelaya. Madaxdii la doortay sidaasay wax u dulminaysaa. Kii xil loo dhiibaa oo maalin meel madax looga dhigaa saas wuxu dulminaya. Maalin baa imaan doonta, wallaahi maalin baa imaan doonta aanu markhaanti idinku furi doono. Maalin baa imaan doonta Ilaahay uu ina cadaabi doono. War Ilaahay uga baqa ummadda. Aabbaha ilintiisa way itaabatay. Wax allaahay nabad aad heshaan iyo horumar damo aad gaartaan ilaa dulmiga aad ku haysaan ummadda dadkaas aad odagaas, wallaahi haddaynaan raaligelin, wax meel fog baad ka dooni doontiin, meel fog baad wallaahi wax ka raadin doontiin. Aad iyo aad aabbo sorry baan kuleeyahay, sorry baan kuleenahay. Waa kula ooyeynaa, waa kula ooyeynaa, waa kula ooyeynaa. Waa runtiis. Nabad maxay tahay? Nabad saas lagu dunduminayo waa kaa xoog badna, cagaf cagafan kuu geena, waxaaga waa burburina, waa burburina. Dukaamadiisi wixiisi dhan 20 iyo hodhodho uu ka shaqaysanayay maanta uu gacanta hoorsanayo, qatan yahay, laga yaabo ilmihiisi inaan dab loo shidin. Ilinta waxay uga dhacayso waa ciil. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ma mooga, Ilaahay ma mooga, laakiin idinkaa laydin fiirinayaa. Kuwa ka horeeyaal sidiinaasoo kale u kibray baa maalin meel xun ku dameeyey, waadna ku damaynaysiin. Aabi sorry baan ku leenahay. Walaalayaal, wadaadkaas aynu caawino. Haddaynu dad muslima nahay, dadka wax garanaya ama dadka maaragtay walaalaha oo naxariista badan oo videoga haddaa aragto sii share gare, commentigana kasoo dhiibo. Ninkii caawinayo wadaadkaas aynu u istaagno, caawino, aynu caawino oo si deg dega noloshiisa aynu u kabno, si deg dega noloshiisa aynu u kabno insha Allahu tacaala. Aabe, adna waxaan kuleeya Ilahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ilaahay baa kuu aaraya adoo adduunka joogtaan. Ilaahay ka baryaya inaad faraxdo oo kuwa dulmiga kuu geysanaya ee dhibaatadaa kuu geystay adoo adduunka joogto hortaada inay cinqaab intay ku qabsato aad ku faraxdood dhahdo haka Waa dhibkaygii iyo meeshay igeeyeen waaye. Waxay cuqubadaas ugu dhacday inaad dhahdaa Ilaahay kaaga baryayna anaguna waana ka xunnahay waxa kugu dhacay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Barnaamijka share gareeya, like-tii share-ka saara. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.